Dhawaada channelkan naga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada. Wararkii ciyaaraha ayaan dul istaagi doonaa. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan war inaga haynaa caawa. Kooxda Arsenal ayaa la sheegayaa runtii in ay qarka u saaran tahay inay heshiis si rasmi ah oo runtii ay ka gaartay ay ku dhawaaqi doonto ciyaaryahanka qadka dhexe ee Martin Odegaard, ciyaaryahanka reer Norway. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka reer Belgium ee Lukaku ayaa Chelsea si rasmi usoo bandhigtay, isagoo lambarka 9aad loo xiray. Sidoo kaleeto waxaa war inaga haynaa ciyaaryahanka reer France ee u ciyaara kooxda Paris ee Mbappe. Aan ku socono wararkii ciyaaraha. Kooxda Arsenal ayaa runtii la sheegayaa in heshiis la gaartay ciyaaryahanka qadka dhexe ee Martin Odegaard. Waan ognahay in runtii horyaalkii dhammaaday waqti aada u qurux badan uu ku qaatay gegada Emirates Stadium. Ciyaaryahankan reer Norway ayaa runtii noqday bedelka koowaad tababaraha reer Spain Arteta ayuu noqday dooqiisa koowaad kadib ka tegitaankii Mesut Ozil kooxda Arsenal. Martin Odegaard ayaa ka mid ah ciyaaryahanada khadka dhexe ee uu Arteta aada isha uga hayo, asagoo rajeynaya inuu u bedelo ciyaaryahankii reer Germany Mesut Ozil, oo ognahay in Arsenal runtii waqtiga ugu dambeeyay uu ku qaatay waqti aada u xun, asagoo runtii kooxda Arsenal ugu dambeyn si sharaf dara ah ay ku dirtay. Martin Odegaard ayaa wuxuu noqday dooqa koowaad ee Arteta. Waxaan ognahay in Arsenal ay in badan ku taba jirtay ciyaaryahankan reer Norway, ayagoo runtii la sheegaya in hadda ay heshiis si rasmi ah ula gaareen, heshiis shakhsi ah, ciyaaryahanka Odegaard. Arsenal sidoo kasta la sheegaya inay ku dhowdahay inay soo xorigeliso ciyaaryahankan sidoo dhaqsiya badan. Warar qaar ee kasoo baxay dalka Spain, gaar ahaan wargeysiga Goal.com, ayaa qoraya in Odegaard runtii ee Arsenal ay ku dhawaaqi doonto saacadaha soo socda, ayadoo la sheegaya inuu ciyaari doono ciyaarta Axadda horteena ah kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea. Waxaan ognahay in Axadda Arteta uu sugayo imtixaan aada u adag, asagoo runtii ka hortegi doono kooxda Chelsea oo aan ognahay in ay runtii guul raaxal ay soo gaartay horyaalkii hadda furmay ee Premier League, halka Arsenal runtii 2-0 kooxda Brentford ee garka u gelisay. Arsenal ayaa dooneysa in ay runtii Axadda kala hortagto Martin Odegaard kooxda Chelsea. Aan ognahay in ay ku dhawaaqeen ciyaaryahanka reer Belgium ee Lukaku. Sidoo kaleeto runtii Arsenal ayaa dooneysa in qadkeeda dhexe ay iska adkeyso kuna adkeyso ciyaaryahanka reer Norway ee Martin Odegaard. Arteta ayaa runtii ka dhigtay dooqiisa koowaad ciyaaryahankan, asagoo runtii in muddo ah ku daba jiray kasoo xirigelinta ciyaaryahankan, ayaa haddana waxaa moodaa inay hadda u suurta gashay kadib markii kooxda Real Madrid ee qiimo dhimis ku sameysay qiimihii waaliga ahaa ee kooxda Arsenal ka xaniba in ciyaaryahankan lasoo wareegto. Waxaan ognahay in Arsenal runtii bilaawgii suuqa uu furmayo kowa isku dayday in ciyaaryahankan ay uu sii joogo Emirates Stadium, laakiin kooxda Chelsea, kooxda Real Madrid ayaa moodaa in ay arrintaas ay diiday. Warar kaloo soo baxay horaantii bishan ayaa lagu sheegaya in kooxda Real Madrid ay runtii dooneysay, kadib dhaawacii soo gaaray Toni Kroos, in ciyaaryahankan ay fasixi doonin, laakiin hadda waxaa moodaa in Real Madrid nafteeda ay u baahatay dhaqaalo oo ay dooneyso inay kusoo xirgeliso weeraryahan, ayadoo la xiriirina ciyaaryahankan reer France Mbappe. Ayaa sidoo kaleeto runtii la sheegayaa in ay ku kalifayso kooxda Chelsea inay kooxda Real Madrid inay iska fasaxdo ciyaaryahankan Odegaard. Arsenal ayaa xiisahaasi ka faa'iidaysatay, ayadoo arkaysay inay runtii fursad u tahay baahida Real Madrid, ayaa waxaa moodaa inay fursad qaali u heshay in ciyaaryahankan ay kusoo hesho qiimihii in muddo ah ay ku raadinaysay. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa lambarka 9aad u xirtay Lukaku. Aan ognahay in Tuchel in muddo uu ku taba jiray ciyaaryahankan ayaa ugu dambeyn keenay Stamford Bridge, isagoo ognahay in runtii uu ka mid noqon doono ciyaaryahanada Chelsea, walow aan loo weyn in Axad uu kortegi doono kooxda Arsenal, ayaa haddana la sheegayaa in uu runtii uu kusoo bilaaban karo, maadaama ognahay in Chelsea u baahan tahay weeraryahan shuba. Axadda ayaa waxaa la filayaa in kooxda Arsenal kooxda Chelsea ay ciyaar kula dhexmari doonto, ciyaartaasoo ka mid ah ciyaaraha horyaalka Premier League qeybtiisii labaad, oon ognahay inuu si rasmi u furmay isbuucii hadda dhammaaday. Chelsea ayaa runtii guul raaxle ku furtay, iyadoo difaacanaysa koobka Champions League iyo koobka UEFA Super Cupka, ayaa haddana dooneysaa in sanadkan ay hirig ku geliso.
Ama ay cariiriso horyaalka Premier League kuna cariiriso kooxda dhigeeda Man City. Sanadkan ayaa wuxuu yahay horyaalka Premier League sanadkii ugu kululaa muddo sanado kadib, ayadoo ognahay in runtii iskugu imaadeen tababarayaal aada u khibrad badan, sida tababaraha Chelsea Tuchel, oo ognahay in runtii 8 bilood gudaheeda uu ku qaaday laba koob aada u qaali ah, halka Guardiola uu yahay tababare aan runtii koob seegin, iyo tababaraha club ee Liverpool oo asagana ka mid ah tababarayaasha waqti xaadirkan dunida loogu jecel yahay. Horyaalka Premier League ayaa wuxuu noqday horyaalada shanta horyaal ee qaaradda Yurub horyaalka uga adag sanadkan, isagoo runtii markaasi u fiirisad ciyaaryahanada inta badan ay runtii sanadihii hore ay runtii xiise u qabi jireen inay ka ciyaaraan La Liga, haddana waxaa moodaa in hadda uu bedeli doono horyaalka Premier League. Sidoo kale horyaalka Ligue 1-ka ayaa asagana wax kala noqday kadib ka tegitaankii Messi kooxda Barca. Aan ku socono, asxaabta, wararka ciyaaraha ayaan kula jirnaa weli. Ciyaaryahanka da'da yar reer France Paris u ciyaara Mbappe waxaa la sheegayaa runtii inuu sii joogi doono kooxda Paris inta ka dhiman muddo ciyaareedkan, asoo ciyaaryahankan reer France aada loola xiriirina inuu kooxda macsalaameyn doono ayaa hadda waxaa moodaa in taasi aysan dhici doonin. Runtii marka si u fiirisan ciyaaryahankan aada loola xiriirinayay kooxda reer Spain ee Real Madrid, laakiin hadda ayaa waxaa moodaa in taasi aysan dhici doonin kadib markii maanta runtii agaasimaha guud ee ciyaaraha kooxda Paris, ninka magaciisa laho Leonardo, ayaa sheegay in ciyaartooyda Kylian Mbappe uusan ka tegi doonin xagaagan, siduu qoray wargeyska runtii kasoo baxo dalka France, gaar ahaan magaalada Paris. Ciyaaryahankan ayaa in muddaa la xiriirinayay inuusan saluugsan yahay inuu qandaraas kordhiyo, ayadoo ognahay in kooxda Paris ay isku dayday wax walba ku ceshan karta ciyaaryahankan reer France, ayaa haddana waxaa moodaa in taasi ay uu ka bidiidsan yahay ciyaaryahankan. Haddii ay dhacdo in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda Paris, uu ku dhameysto xilli ciyaareedkan, uuna diido intuu qandaraas u saxiixo, ayaa runtii waxaa fursad qaali u heli doona kooxaha sida gaarka loola xiriirinaya inuu si xor ugu biiro kooxahaas oo kamid yihiin kooxda reer Spain ee Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegaya inay fursad qaali runtii ee ka heshay kooxda Real Madrid kadib markii Messi uu ku biiray kooxda Paris, asagoo si xor ugu biiray kooxda Barca, ayaa waxaa la sheegaya in taasi ay runtii si kalifi doonto in ciyaaryahankan uu kusii nagaanin kooxda Paris. Mbappe ayaa waxaa ognahay inuu kamid yahay da'yarka hadda dunida looga jecel yahay, isagoo runtii kamid ah guuleystayaashii World Cup kula soo guuleystay dhigiisa dhigooda kooxda dalka xulka France ayuu runtii kula soo guuleystay ciyaaryahankan. Sidoo kaleeto waqti aada qurux badan ku qaatay kooxda Paris. Hadda ayaa waxay tahay waqtigii uu macsalaameyn lahaa kooxda Paris, isagoo runtii la sheegay inuu sii joogi doono inta ka dhiman xagaagan, laakiin qandaraaskiisa ayaa waxaa ka dhiman wax ka yar hal sano. Halkaa lala socotaana waa Macalin Channel. Asxaabta, hadday tahay markii ugu horreysay channelka, fadlan subscribe inoo saar.